Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa maanta khudbaddii Jimcaha waxa uu kaga hadlay maandooriye cusub oo si qarsoodiya loogu faafinayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dr Xasan Sheekh Cali Warsame waxa uu ka digay tubakadaasi cusub oo uu sheegay inay dad gaari ku faafinayaan gudaha Somaliland. Waxaanu ka warramay sheikhu ciqaabta Alle ay mudan doonaan cid kasta oo ka qayb qaadata faafinta tubakadaasi cusub oo si bilaasha loogu qaybinayo dhalinta yaryar si ay u bartaan.
Wax laga naxaa, wax lala yaabaa, balwadihii hore innagoo la ildaran balwado cusub oo la faafinayo, la suuq geynayo, qaabab kala duwan loo dhigayo, si bilaasha lagu qaybinayo, laga soo shaqeeyo, la soo warshadeeyey oo maadooyin kala duwan waxay tahay aynaan garanayn ay ka buuxaan, in waxa weeye dadkii caddaanka ahaa ee gaalada ay usoo shaqo tagaan. Oo maanta dalkeenna huteeladii ugu waaweynaa siminaar ay ku qabanayaan, waxoogaa yowmiyaha dhallinyarada lagu siinayo, wiilal iyo gabdho la doonayo bidaacaddaas ama waxa weeye maadadaas ama balwaddaas ama shaygaa xaaraantaas sidii ay u faafin lahaayeen, oo howlasha gudahooda lagu dhadhan siinayo, bilaash lagu siinayo. Raggii joogay baa qoraalka sameeyey. Waxaa dhacday markii 90kaas lagu sii daayey, waddankii lagu sii daayey, in raggii arkay baalashlayaashii kabaha u masaxayay aniga ila soo hadleen. Waxay yidhahdeen waxaanu ku aga aragnay baca xidhxidhan sida Liptonka oo kale ah. Waxaanu ku nidhi waa maxay? Waxay yidhaahdeen waa tubaaka la qaybinayay oo la soo warshadeeyey, bilaash baana lagu siiyey, bilaash baana lagu qaybinayay. Maalin iyo laba cishaa bilaash lagu qaybinaya si dadku ula qabsado, kadibna ay noqoto balwad cusub. Ka iibinaya yaanu cunin, waa iibiye, ma cuno, ma cabo. Ka iibsanaya, ka qaadaya, gaadhiguu wadaa, gaadhigiisu ku qaadaya, laakiin ma cuno. Almaxmuulata ilayka loo qaadayo, ka samaynaya, shiidaya, iyo kan loo shiidayo, ka lacagtiisa cunaya, nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo.
Ugu dambayntiina sheikhu waxa uu baaq iyo fariin u diray laamaha dowladda ee qaabilsan ka hortagga arrimahani.
Aad iyo aad ha loo feejignaado, aad iyo aad ha loo digtoonaado. Balo iyo imtixaan intiina haystay baa inagu fillayd. Ma qaadi karno wax cusub oo hor leh oo dabada laga riixayo loo soo shaqo tegay, ma awoodi karno. In aad iyo aad looga hortago xukuumadda qaybaheeda kala duwan si gaara, hadday tahay booliska, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaybaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa, Alle subxaanahu wa tacaala inay kaga cabsadaan ummaddan. Sardoon baa jira, dambi baadhis baa jirta, waxaa jira dadka dabagala oo wax la socda. Waxaa ka socda huteelada waaweyn ka socda in waxa weeye fiiro gaara loo yeesho oo ummaddan wixii khalkhal ku keenaya idinkaa u mas-uula in isha lagu hayo waa waajib ina wada saara weeye. Qof kastoo warkaasi uu soo gaadho ama dhibaatada noocaasa ogaadana, inta uu awoodaya inuu la jihaado.
Tubakadani cusub ee lagu faafinayo gudaha Somaliland ayaa dhowr jeer hore loogu baaqay xukuumaddu inay ka hortagto. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.